Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Coaching Team 28 halkaa daawanaysa, saaxiibayaal. Waxaan wareegnaba marba reaction aan keena, marba hees marnaan soo qabanay. Cawada waxaan wadnaa Aljey, nin lama huraan ah, sportiskana aad iyo aad u kala yaqaana. Okay, waa nin qabiir ah, magaciisana loo yaqaano Cabdi Qaalingate. Okay, Cabdi Qaalingate, waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow. Channelka waa channelkaagii. Marka hore halkan kugu yeernay, waxaan cawada ka wareysan rabnaa kooxda loo yaqaana Arsenal. Waa ebed nin aan arkay intaa aniga jira oo ciyaarta soo daawanaya, qofkii igu ala yaabo waan dhaho, because taageerayaasha waxaa lagu yaqaanaa marba meesha ka shidanta inay aadaan. Ilaa waa ninkii ugu horeysay Arsenal u indha furtay ilaa haddana joogo. Saaxiib, kusoo dhawaa. Oday, magaca saddex ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaal qaali ah, adiga iyo tiimkaaga 28 aad iyo aad baan u dhowahay sida quruxda badan ay ii soo dhoweyseen, waana ku dhowahay. Magacayga waa Mukhtaar Cabdiraxiin Cali oo ku magac dheer Cabdiqaalin Gate. Aad iyo aad baan u dhowahay, waana niiga mahad celinayaa sida barnaamijka aadka u quruxda badan ay igu casuuteen. Waa ka dhowahay.
Okay saaxiib, soo dhawow. Adigoo noo bilaabayo su-aalahan ku weydiinayna waxay u dhacayaan sida tan. Arsenal waa tiim aad aad weyn, magac iyo muunad la kule dunida daafeeda, qof walbana uu taageero. Waxaa jira tiiman badan oo la looltamo, dad mucaarad ku ah iyo taageersan. Qof adigoo kale lama huraan aho weliba tiimka aad iyo aad ugu kalsoon, intaba dadka isku dhex yaalaan. Okay, Arsenal marka hore sidee ahaan jirtay, haddana sidee tahay? Anoo ku bilaabaya.
Walaal, Arsenal xilligii Wenger Arsenal la yaqaano tartanto, kubad qurux badan, koobab